الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Kitaabka tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah waa Suuratu Lancaam, aayadda 151, aayad 151, aayadda 151. Qaala tacaala: قل تعالوا أتل ما حرم الله عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون. قبل ذلك casharkii hore oo hadda inoo dambeeyey aayad ahayd qul laa ajidu fiima uuxiya ilaya muxaraman calaa daacimi yadcamuhu ilaa an yakuuna maytatan aw dama masfuuxan aw laxma khinziirin fainahu rijs. Aayaddaasa xooga yar inooga dhinaa aan fududaysanay. Qul laa ajidu, qul waxaad tidhahda yaa nabiy Allah, laa ajidu ma helaayo, fiimaa uuxiya ilaya shayga la ii waxyooday xaggiisa kama helayo, muxaraman mid la xarimay kama helayo, calaa daacimin mid quudanaya laga xarimay, daacimkaasoo yadcamuhu uu quudanaya raashinkaas, ilaa an yakuuna in uu ahaada ma ogay shayga asaga ah maytatan bakti aw daman masdhiig masfuuxan la daadiyey aw laxma khinziir doonfaar hilibkiisanu ahaa ma ogiye, fa innahu kaasi rijisun waa qurun oo waa nijaaso. Waa labadaas rijis waa la yidhaahaa, nijaasi qurun waa la yidhaahaa, waa nijaaso waana qurun oo mustaqdar waa. Aw fisqan ilaa an yakuun xaggay ku xiran tahay midaan, ilaa an yakuuna fisqan dhaaca ka bixid inuu ahaada ma ogi, dhaaca ka bixid inuu ahaada ma ogiye shayga oo ah qofkii cuna inuu daacda alla ka baxay, fisqigaasoo uhilla loogu soodeeyey ligayri illaahi alla keyrkiis loogu soodeeyey bihi shayga asaga ah. Faman idura qofkii loo dhibaatigeliyo gayra baaqin mid xadgudbay asoosan ahayn, walaa caadin gayra baaqin mid gardaran asoosan ahayn, mid gardaran asoosan ahayn, walaa caadin mid xadgudbay asoosan ahayn, haddii loo dhibaato geliyo. Baaqiga waxaa la yidhaahaa qofka jidgooyada u fadhiyo muslimiinta ku xadgudba, iyo qofka imaamka caadilka oo mu'minka oo muslimka oo diinta ku dhaqmaya ku baxa, kaasaa la yidhaha baaqi. Kaas ma aha. Oo walaa caadin mid xadgudbayo oo xuduuddii loo dhigay ka tallaabaya ma aha. Xuduuddii loo dhigay maxay ahayd? Markuu cunayo baktiga inta asaga ku filan oo ooga filan dhimashada inuu iskaga reebo, dafcu dar bisa aan dhaafaynin oo qof oo aad ooga dhergaay ma aha, intii looga baahnaa asagu inuu ku reebo nafta uu ku baaqi yeelo bes un ku ekaanaya hadduu yahay. Fa ina rabbaka Rabbiga rasuul allahu ghafuurun ilaahay u dhaafo qofka isaga ah, raxiimun u naxariisaa. Idan hadda waxaan nidhi inuu rasuulku al usoo waxyooday uu leeyahay waxaad tidhaahdaa laa ajidu fiima uuxiya ilaya muxaraman calaa daacimi yadcamu ilaa an yakuuna maytatan, bakti inuu yahay mogiye, waxaan bakti ahayn oo dhanba inuu xaaraam yahay liima soo sheegin. Ayib, idaa meesha waxaa soo gelayay shay xaaraam ah laakiin uusan kitaabka sheegina jira horta oo ghayrul xaywaan ah, sida khamrigii iyo daraagii oo dhanba Meesha lama soo gelinin. Iyo maalka xaaraanta ahaa, walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatili, waxyaalahaas lama soo gelinin. Xaywaan besa laga sheekeeyey. Xayawaanka laga sheekeeyey xataa waxaan meesha oon soo gelin. Suuratulmaa-ida aayadda saddexaad markay ahayd, Alle wuxuu kaa xarimay qof allo qofkii muslim ahoo isticmaalaya, waxaa laga xarimay baktiga iyo dhiigga iyo hilibka doofaar iyo alla keyrkiisa waxay loogu sooday. Intaan ku sheegnayba waxaa ku jiray xagga aan inta lagu sheegin: walmunkhaniqatu walmawquudatu walmutaradiyatu walnadiixatu wamaa akala sabcu ilaa maa dakaytum. Meeshaan laguma sheegin. Wamaa dubix cala nusubi laguma sheegin. Ee see loo fahmi karaa marka kuwaas intay inay soo galeen in kale? Waxaa loo fahmi karaa kulligoodba waa xukmul meytay qabaan. Horta kulligood xukmul meytay qabaan, liannahu munkhaniqadu lama baraynin, waa ciijoontay, ciijay ku dhimatay. Laa tan la hirtay saas oo kale, tan taraaraxday saas oo kale, tan la tan dhurwaaga cunay saas oo kale, tan loo bareeyey sanabka saas oo kale, waxay ku dhimatay dabeexa khayru sharciya, waa bakti umay lama tahay. Taas horta meeshay soo geli kartaa. Ayib, taa haddii la dhaho ilaa an yakuuna maytatan, lafdigaas intuu soo dhexgelaya. Haddii aan la dhihin tasmiya ka maqan aan la dhihinna, waxay noqonaysaa lafdiga inuu yahay waaqicatulxaal, oo haddeer inta la ii waxyoodi intaas waaye, in kale la iguma darin. Idan ma aha shayga laga aamusay in la anfiyey, ma waa un laga aamusay, ma lama anfinin, sidii xaaran u yahay. Labadaas wej ayaa kuu furan inaad tiraaho maytada, munkhaniqa, mawquuda, mutaradiya, nadiixa, wamaa dubix cala nusub, kulligood waa mayto. Maya, lafdigan hadeer la sheegay haddii aan lagu soo darin in la anfiyey oo la diiday ma aha, waa ay ku dhex jiraan. Marka waa sidaasoo waxaa aad loo sii hubaa tan labalabadaas hadday gashay, wax aad loo sii hubaa xukunkan haddeer aayaddan ay sheegaysa inuu yahay xayawaanaadka oo besa, oon ku jirin maalkii caadiga ahaa, oon ku jirin khasbigii, oonu ku jirin sarqidii, xoolihii kale oo la xarim inuunu ku jirin. Ilaan lafdiga inamaa laguma dabdinin, laa ajidu maa lagu dabdi bis. Marka waa sidaasoo waa in saas loo fahmaa, inaan loo jeedin waxaan xayawaan ahayn inay meesha ku jiraan, waxaan xayawaan ahayn inay meesha ku jiraan inaan loo fahmin, oo kuma jiraan waxaan xayawaan ahayn meesha gaara loo sheegay. Iyo aayadda saddexaad suuratulmaa'ida kuwa lagu sheegayna bidhaan ahaan looma sheegin, micni ahaanay usoo galeen, ma ogeyn. Marka cashirkayna hor aan wadano aayadda 151. Qul tacaalow, qul waxaad tidhaahda yaa nabiyallah, tacaalow kaaliya dadyahow, atlu aan akhriye, maa xarama allaahu, atlu maa xarama allaahu calaykum. Qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum, utlu aan akhriya maa shay xarama rabbukum rabbigin u xarimay, calaykum dushiin uu idinka xarimay aan idin sheega kaalaya. Idan meesha waxaa ku jiro 10 shay oo la xarimay oo ku kulansan aayaddan iyo aayadda ka dambayso. 10kaas way kuwa hadda la rabo. Waaye maxay ahaayeen? Allaa tushrikuu, allaa tushrikuu buu alla xarimay ma ahe allaa tushrikuu ayaan idinku dul akrinayaa. Wa atlu ayaa lagu xidhaya allaa tushrikuu, allaa tushrikuu bihi inidnan alle wax la wadaajin ayaan idinku dul akrinayaa. Alle waxbaa ku darin, keligiis caabuda, shay-an waxbana. Wa bilwaalidayni ixsaana, ay wa an tuxsinuu inaad wanaag fashaan, bilwaalidayni labadii waalid, ixsaanan samafalid oo samafashaan labada waalid, aabihi hooyo loo wanaag falo. Walaa taqtuluu inaynan dilin, awlaadakum awlaadiin inaynan dilin, min imlaaqin ay min faqrin, baahi daraaddeed idnan u dilin, maxaan siiya idnan u dilin. Naxnu annaga ayaa narsuqukum idin arsaaqayno, wa iyaakum ayagana Annaka arsaaqayno. Walaa taqrabuu, naxnu annaka ayaa narsuqukum idin arsaaqayno iyo wa iyaahum ayagaba annaka arsaaqayno. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, alfawaaxisha, waxyaalaha dunuubta oo xunxun ha u dhowaanina, maa dahara minha wamaa batan. Maa dahara, inta muuqata ha u dhowaanina, oo minhaa fawaaxishta ka mid a, iyo wamaa badana, inta qarsoonaatay ha u dhowaanina. Walaa taqtuluu, ha dilina, annafsa, naf ha dilina, allatii, nafti ha dilina, xarama Allaahu, alluu xarimay ha dilina, ilaa bilxaqi, gar ad ku dishaan ma ogiye. Daalikum, kaa la soo sheegay oo dhan macaasida ah, wasaakum, al ayaa idinkula dardaarmaya, idinkula ballamaya, bihi shayga, lacallakum tacqiluun, lacallakum tadiihaw mudnaantiina, tacqiluuna, inaad wax garataan. Lacallakum tacqiluun ay likay tacqiluunan waa layidhaahaa, inaad wax garataan daraaddeed ayaa intaas laydinku dul akhriyey. Aayadan hadda waxaa ku sheegan shana ku sheegan. 10 shay ayaa loogu talagalay dadka in lagu dul akhriyo in laga reebay. Shana ku sheegan. Maxay ahaayeen? Anlaa tushrikuu bihi shay-a, kow. Wa bilwaalidayn ixsaana, laba. Walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaqin, saddex. Naxnu narzuqukum wa iyaahum, way soo dhexgelaysaa un kelimadaas tafsiirkeeda gaar uma xirna. Walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan, afar. Walaa taqtuluu nafsa alatii xarama Allah ilaa bilxaqi, shantaana ku sheegan. Daalikum daa shantaani u noqon, wasaakum bihi, Alla ayaa idinkula ballangalay, lacallakum tacqiluun ay likay tacqiluun, inaad wax garataan. Ayb, hadda markii la yidhi allaa tushrikuu bihi shay-an, waxaan idinku dul akrinayaa inaan al wax la wadaajinin. Waxaa la yidhaahaa annahyu bishay amrun bididdihi. Had maxaa la xarimay? In al wax la wadaajiyaa la xarimay. Maxaa la amray? Keligiis in la caabudaa lays amray. Annahyu bishay waxaa la yidhaahaa amrun bididdihi. Shay haddii la iska reebo cagsigiisaa la isfaray. Ishraagaa la iska reebay, tawxiidaa la isfaray. Wa bilwaalidayn ixsaana, waalideynka in wanaag loo sameeyo la is amray. Maxaa la iska reebay? In la caasiyo ayaa la iska reebay. In la caasiyaa la iska reebay. Waxaa kaloo reeban meesha ku jiro in laga aamuso, aan la caasiyin, aan wax la tarin, laga aamuso. Ilan isaga xaggaaga wax ka filayaa, haddaad ka aamusto waad hoojisay, ma la rabo. Marka ixsaanka naftiisa lagaa rabaa, ma aha xataa ixsaanka inaad ka haysato oo aad waxbana tarin maaha, inaad wax tartaa lagaa rabaa. Walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaq. Waxaa la is amray awlaad inaan loo dilin. Maxaan siiyaa inaan loo dilin la iska reebay. Maxaa la isfaray? In la baaqa yeelo, wax la siiyo, wix la kari karo la siiyaa la is amray. Naxnu narzuqukum wa iyaahum, naxnu narzuqukum wa iyaahum. Tan waxay tilmaan u tahay un imlaaqa iyo qofka laga fahamsiinaya xaggiisa wixii ka jira. Maxaa ka jira? Wuxuu dareemay hunguri inuusan u heli karin. Markaasu leeya annakaa idin arsuqayno labadiinaba haddii la cunuga daa. Walaa taqrabu alfawaaxisha maa daara minha wamaa batan. Ha u dhowaanina faaxisho. Faaxisho asalkeed waa zino, inta kalena taabac lahum waay. Waxaa la yidhaahaa fal kastoo xun, qol kastoo xun, ictiqaad kastoo xun faaxishaa la yidhaahaa. Ha u dhowaanina. Kan muuqda ha u dhowaanina, kan qarsan ha u dhowaanina. Faaxishada muuqata maxaa mithaala? Zinada banaanka lala taagno, lala gabanaynin, qarsanna tan lala dhuumanayo. Qoolkana shirki oo laa ilaaha ila Allahu cagsigeeda oo alle saddex waay laba waay banaanka lala taagay waa la iska reebay. Maxaa la iska reebay? Kan qarsan nifaaqa la iska reebay. Wax kastoo xun oo muuqdo waa laisu diiday, wax kastoo xun oo qarsan waa laisu diiday. Walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq. Nafta in la dilo waa la iska reebay. Maxaa la is amray? In la baaqi yeelo. Waman axyaahaa fakaanama axya annaasa jamiican waay. Haddii la baaqi yeelo ajar iyo thawaab weynaa laga helaya. Waxaa jiro naf dilkeeda oo dadban, isagana waa la reebay.
Maxaa ka mid ah waxyaalaha hadda dadka ay ku dhiirigeleen oo la yidhaaho taxdiidu nafs, nasl, taxdiid annasli, faraco la xadido oo ah oo qaadii islaanta ay uur qaadi lahayd in dawo la siiyo, waa taxdiidu nasli. Taas ayadana lama ogola, waa dilkoo maldahan. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey qofka intuu u galmoodo xaaska waktigii biyaha banaanka laga keeno, markaasuu yidhi: alwa'du alkhafiy, waa nolol duugid qarsan, nolol duugid qarsan. Waa wa'di waxaa la yidhaahaa waa ida almaw'uudatu su'ilat, lafteeda bal fiiri, tii la nolol duugay markii la weydiiyo, tii nolol duugay, nolosha lagu duugay markii la weydiiyo. Idan alwa'du alkhafiy waa nolol duugid qarsan. Waayahay, dhalikum wasaakum bihi lacalakum tacqiluun. Kii naasu hal idin dardaarmay, kii naas, dhalikum kii naas. Kaafkaas wuxuu tilmaamayaa afcaashan kulligeed afcaal aadami u gaar inuu yahay kulligiisba, intaan aan sheegnayn dhanba waa ficil banu aadamka uu sameeya, wa aan u gaar ahayn muslimiinta keligeed ee aadamiinta dhan ay sameeyaan. Marka waxaa laga reebay aadamiinta dhan inay sameeyaan waxaas waa laga reebay. Shanti kale waa taa. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, ku dul akrinaya korkiina, maal yatiimi, yatiintii maalkeeda ha u dhowaanina, ilaa bilati, xaalad aad ugu dhowaataan ma ogiye, hiya iyadaba axsanu, wanaag badan, xataa yabluqa, ilaa uu ka gaaro cunuga, ashudda, xooggiis ilaa uu ka gaaro. Wa awfuu, oofiya, alkayla, cabirka beega oofiya, waalmiisaana, miisaanka oofiya, bilqisdi, cadaaladka oofiya. Laa nukallifu, ma kallifayno, nafsa, naf ma kallifayno, ilaa wuscaha, awoodeeda ma ogiye. Wa idaa waktigii qultum aad ku hadlaysan hadal, faacdiluu, cadaalad sameeya. Sila hamze waa sile. Facdiluu, cadaalad sameeya, walow kaana, qofkaa loo sameynay haba ahaado, daa qurbaa, qaraabanimo inuu saaxiib haba ahaado. Wa bicahdi illaah, alla ballankiisa, awfuu, oofiya. Daalikum kiinas aya wasaakum bihi, al uu idin amray uu idinkula ballangalay, idin amray, idinkula ballangalay, lacallakum tadakkaruun, lacallakum, mudnaantiina, tadakkaruun, inaad waana qaadataan. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanin, maala alyatiimi ilaa bilatii hiya axsanu xataa yabluga ashuddahu. Ha u dhowaanin maalka yatiinta ilaa xaalad wanaag badan moogiye, ilaa uu ka gaarayo ashuddah. Hada haddii la waqfiyo. Ayib, ha u dhowaanina la yidhi, ha u dhowaanina waxay ka xeel dheer tahay ha cunina, agtiisa ha marina, oo wax asaga cadam u keeno ha u dhoweynina, oo meel lagu ogaa intaad ka qaadaan meel ka aad dhigtaan aad dhumisaan ha yeelina, inaad gubtaan ha yeelina, inaad khayaantaan oo xoolahii cadadkii lagaa rabay 10 neefaad haysay, 10kiiyaad baaqi yeeshay, laakiin midkoo fiicanaad bedelatayoo mid xunaad u keentay, 10kiaad baaqi yeeshay. Waxaasoo dhan ha yeelina, badbaadiya sidooda, sidoodaas u badbaadiya. Qofka hadduu cuno seeli yeela. Marka walaa taqrabuudii ha u dhowaanin ma ah, wuu u dhowaada laqay weliba. Al muxuu ka yidhi? Qaala tacaala fi suurati nisa: ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naara, inamaa ya'kuluunahu fii butuunihim naara wasayaslawna saciira. Inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciira. Waayahay, kawa cuna calooshooda mugooda ka cuna, inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naara, waxay cunayaan caloosha muggeeda oo naar ah. Maalka yatiinta waa naar la liqliqaayo, wa kan waaba xoole eh laguma gubanayo, suu naar u yahay. Sheyga uu cunaayo mustaqbalkiisuu naar isu bedeli doonaa, yuu isu bedeli doonaa. Idan haddeer ayaa musababkii ayaa waxaa loo isticmaalay magacii sababkii ee magac musababka loo isticmaalay. Sababkii ayaa waxaa loo bixiyey magaca musababka kan loo oo loo sabab noqonayo kee way naarta. Naarta magaceeda haddeer la isticmaalay.
Idan qofka cunaya maalka yatiinta qof naar liqliqaayo la mid yahay. Intan maxay tahay? Walaa taqrabu. Labadan lafta markay kulmeen, waxaa dhacday rasuulka calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa warka aada u kari jiray. Markaasay dheheen, maalka yatiinta haddaanba u dhowaan aan bannaanka iska geynina. Qof kastoo yatiin hayay, ilan dadka jihaada loo diray soo dhammaan jireen, ogoon badanaa jirtay. Qof kastoo ogoon hayay maalka bannaanku iska dhigay, ogoontii maalkeeda, xoolihii agoonta baadinimo iyo wax ka bixi waayeen iyo bi'itaan raashinkii ayaga loo kariyo, wixii ay hambeeyaan waa la daadina, ma loo dhowaanayo. Asxaabtii waa loo sheegay rasuulka, rasuul Allah, waxaa yatiintii waa rafaaday. Rasuulkaa loo tagay, seen yeelanaya layidhi, yatiinkan haddaan daaynayna xoolahoodaa ba'aaya, haddaan qaadanayna waa nala haysta, aakhara nala haysta, seen yeelnaa? Markaasuu Alla yidhi fii suurati Albaqara aayadda 225aad: yas'aluunaka can alyataamaa qul islaaxun lahum, qul islaaxun lahum khayr wain tukhaaliduuhum faikhwaanukum fi ddiin wallahu yaclamu almufsida min almuslix. Wain tukhaaliduuhum waikhwaanukum fi ddiin, waikhwaanukum fi ddiin. Waayahay, yas'aluunaka can alyataamaa, waxay kaa su'aali doonaan yatiinkii xaggii, oo seen yeelay ku dhihi doonaan, qul islaaxun lahum khayrun fain tukhaaliduuhum fa ikhwaanukum fi ddiin. Waayahay, haddaad aad dhehdaan oo xoolihiin aad ku darsataan, fa ikhwaanukum walaniin walaalihiina wa wallaahu yaclamu almufsida min almuslix. Alla wuu og yahay kan muslixa iyo kan mufsidka ah, kan hagaajiya yatiinta danteeda fiiri iyo kan kale Alla wuu og yahay. Marka meesha maxaa ka soo baxay? Xoolihiina ku darsada, u ilaaliya, wax u maslaxa ah u sameeya. Fain tukhaaliduudaas ayaa marka soo jiiday, la yidhi xoolihiina ku darsada laakiin ilaaliya, Ilaahay waa kala og yahay mufsidka iyo muslixa. Mis markaas maskiinta soo dhoweeyey, xoolahooda loo daajiyey, baadada loo soo xareeyey, wixii ay hambeeyaano la daadin lahaa layska cunay. Markaasu dadka ay xasileen, markaasay xasileen. Ka hor laakiin waaba la yaabanaaba. Wa awfu lkayla walmiisaana idaa wa awfu lkayla, beegi oofiya, walmiisaana, miisaankii oofiya, bilqisti, cadaaladka oofiya. Walaa nukallifu, ma kallifayno, nafsan, naf ma kallifayno, ilaa wuscahaa, awoodeeda ma ogiye. Markaad cabiraysaan shay aad cabiraysaan, cabirka kaamil ahaan u cabira. Markaad soo gashanaysaan inaad wax weyn soo gelisaan, markaad bixinaysaanna wax yar aad bixisaan ha yeelina. Mithaal, qofka hadduu suuq leeyahay, suus oo qaada kiila qaado saarana markuu soo gashanayo, markuu bixinaayana suus wuxuu saaranayaa kiilo rubac dhiman, kiilo rubac amase tuman la bixinaayo. Idan taasaa la diiday. Waxaa lagaa rabaa qiimaha bedel, ilaan qofka hadduusan faa'iido saaranaynin ma joogay ganacsigiisa. Qiimaha bedelo, qiimo saaro, laakiin suuska muuqaalkii aad ku keentay iyo kan aad ku bixinayso isku mid ha ahaadaano. Saasaa la isamray. Ama hadduu taa sameeyo, markuu soo gashanayana uu saarto shood weyn, markuu bixinayana mad yar, see la yeelaa? Maxay ka qabta shareecadu? Suuratu Mudafifiin: waylun lilmudafifiina aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun, ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waidaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Halaag waxaa u sugnaaday kuwa fudfududeeya miisaanka iyo cabirkaba. Miisaanka la saara, cabirkana kan shooduwa, kuwaasoo markay soo gashanayaan wax weyn soo gashada, markay bixinayaan wax yar bixiya. Kuwaas halaag iska leh oo halaaga u dambeeya macna kuwaas halaag ayaa u dambeeya. Waayahay, walaa nukalifu nafsan ilaa wuscaha, walaa nukalifu, laa nukalifu nafsan ilaa wuscaha. Maasha Allah, laa nukalifu, ma kalifay, nafsan ilaa wuscaha, awooddeeda moogaya. Naf kasta awooddeeda unbaan kalifaynaa. Meeshaas waa kelimadii lixaad iyo tii toddobaadba.
Tii lixaad intay ku ekeed? Xataa yabluga ashudda. Kii toddobaadna wuxuu ku ekaa wa awfu lkayla waalmiisaana bilqisdi walaa nukalifu nafsan ilaa wuscaha. Waa tatimo. Waidaa qultum facdiluu. Waidaa qultum, markaad ku hadlaysa hadal, facdiluu, cadaalad sameeya, walow kaana, haba ahaado qofka lala hadlayo, daa qurbaa, qaraabanima mid saaxiib ha ahaado. Oo haddii shahaada lagaa raboodo, runta iska sheeg. Haddii la doono qaraabada mid ugu dhow haba ahaado. Aabbaha wax lagu soo sheegtay, wixii lagu soo sheegtay inuu qabaad og tahay, ku caddee. Naftaada lagu soo dacweeyey, waxaas inaad qabtaad ishubtaa, isku caddee. Walow calaa anfusikum, waan qaba dheh, ma ogiye in ha lexlexanin. Waa mid midaan hal kelmid waay. Waayahay. Waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurba, waa kelmid. Wa bicahdillahi, alla ballankiis, awfu, oofiya. Alla ballankiis oofiya. Oo ballankiis muxuu yahay? Markaad islaamtay, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah markaad tidhi, islaamku wuxuu qabaa arkaanulislaam iyo arkaanuliimaan. Intaas inaad fulinayso iyaad ku ballan gashay, ballankaas oofi. Salaada, soonka, zekada, muxaramaadkaad ka harto, wixii shareecadu ay ku fartay oo dhan meeshaasay galeen. Shantii kaal intay ku egtaydana. Dhalikum wasaakum bihi lacallakum tadakaruun watatimo. Dhalikum kiinaas ay wasaakum alla idinla dardaarmay bihi, wasaakum uu idin amro, idinla dardaarmay bihi shaygaas, lacallakum tadakaruun, ay likay tadakaruun, in waana qaadataan. Intaas waa intii lagu dul akhriyey dadka oo dhan, waa ahlu kitaabkii muslimiinta ahaadaano, wixii maanta shareecadaas inay ku dhaqmaan u dan leh muslimiinta, ahlu kitaabka naftiisa hadday muslimiinta dhex joogaan xukunkaas lagu fulinaa. Laakiin hadda gaar ahaan lafdiga gaar ahaantiisa waxaan nidhi koo waxaa la dhahayba calaykum tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum. Kaafkaas muxuu sheegaya? Khitaab. Khitaabkana muslimiintii mu'miniinta ahayd meesha fadhiday wa inta kale way soo dhexgelaysaa, ma ogiye ayaga imaam ah. Wa ana haadaa siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subul. Intaasa qartaateediya. Wa annaha intan kale waa fudud, aad u fududah. Wa anna haadaa jidkan islaamka ah, siraatii waa jidkayga, mustaqiiman xaaluu yahay mid toosan, fattabicuuhu, jidkaas raaca, walaa tattabicuu, ha raacina, asubula, jidadka yaryar ha raacina, oo fatafaraqa bikum, markaas ay idin kala tagaan, oo fatafaraqa ay kala tagaan, bikum idinka, ay duurka idin geeyaan, can sabiilihi, alle jidkiisa idinka duur geliyaan. Daalikum kiinaas ayo alle wasaakum idinla dardaarmay bihi maaga, alle saasuu idin faray, jidkayga soo qaadu idin dhahay, qaada, lacallakum mudnaantiina tattaquuna inaad ilaahay ka baqdaan. Wa ana haada siraatii mustaqiima fattabicuu, waa jidka toosan oo jidka islaamka soo qaada. Kan jidkii weynaa hadduu ka weecdo kan u qaaday, maxaa la dhahaa marka? Kii toosna waxaa layidhi siraadaa layidhi, kii yaraa yaryaraa murta yareed maxaa la yidhaaha? Walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Murta yaryar, mururka yaryar ha qaadina, jidka allay idinka tagsiinayaane. Ileen far haddaad qaado hadhow way ku luminaysa, meel duura intay ka goysay kaa baaba'i. Ha yeelin, kan weyn qaada oo jidka weyn islaamka waa. Dhalikum wasaakum bihi lacallakum tattaquun. Saasoo al idin faraya yeela, waxaad mudan tihiin inaad alla ka baqdaan oo toosnaataan. Waayahay. ثم آتينا موسى الكتاب تماما على الذي أحسن وتفصيلا لكل شيء. ثم markaa kadib aataynaa waan siinay muusana muusan siinay alkitaaba kitaaban siinay tamaaman ee mutamiman xaaluu yahay mad dhammaystirayo caleyhi dushiisa ku dhammaystirayo nicmooyinka. Mutamiman tamaaman ee mutamiman cala aladii axsana kuli waayahay tamaaman ee mutamiman uu yahay kitaabka Mid dhammaystirayo nicmooyinka la siiyey, cala aladii kii dushiis ku dhammaystiraayo, kaasoo axsana wanaag falay, wa tafsiilan asagoo mid kala bixbixiya, likulli shayin shay kulligiis kala saar saara, wa hudan asagoo ah mid hanuuna, wa raxmatan asagoo ah mid naxariisa ayaan siinay, lacallahum dadka mudnaantooda biliqaa'i rabbihim rabbigooda la kulankiisa yu'minuuna inay rumeeyaan. Thuma aataynaa Muusa alkitaaba. Noo Muuse Alle wuxuu leeyahay kitaabaan siinay. Kee waayo? Waa Tawraat. Tamaaman macnaha mutamiman wa ism masdar waa, laakiin ism faacil ayaa loo caday, ayaa loo awilay, liannahu masderka markii la xaaleeyo waa in laga soo saaraa ismi shaqeeyo oo ism faacil mis ism mafcuul ah. Mutamiman asoo ah mid dhammaystirayo nicmada u buuxinayo, cala aladii axsana kii wanaag falay dushiisa. Ka wanaag falay kee waay? Muuse naftiisa waay. Lama Muuse ileen waxaa la siiyey aayad far badana la siiyey Nabi Muuse, waa tila tisa aaya, sagaal ayadan siinay, sagaalkii ayuu yahay buuxis uu yahay, ma dheeraad kama, laakiin ayagaasoo dhammaystiraya Towraad la siiyey. Towraad marka la siiyey, Towraad maxay qabtaa? Maxaa ku yaala? Wa tafsiila likulli shay wa hudan wa raxmatan lacallahum biliqaa'i rabbihim yu'minuun. Tafsiil wax kastoo lagu sheegay Towreedaas oo asaga loo diray, wax kastoo asaga loo diray ayuu u kala dhigdhigayaa. Wa hudan wa raxma, waa hanuun, waa lagu hanuunaa, waa naxariiso, dadku naxariis u yahay. Lacallahum biliqaa'i rabbihim yu'minuun, waxay mudan yihiin dadkii asagaas imaam u ahaa Alle aragtidiisa la kulankiisa inay yaqiiniyaan. Lafdigan thuma aataynaa Muusa alkitaaba, Alle wuxuu noogu sheegaya meeshaan Nabi Muuse inuu siiyey Towreed, inuu siiyey kitaab, inuu siiyey. Idan qofkii waxa la siiyey waa inuu nabi yahay. Wa Nabi Muuse inuu nabi yahay ayuu Alla noo caddeeyey. Ayib, lafdigan dhahay haddana lacallahum biliqaa'i rabbihim yu'minuun, dadkii Towreed rumeeyey inay yihiin dad aakhar inay jirta rumaysan, ilan an tu'mina billaah walyawmi alaakhir waa isku xiran yihiin. Taas aan ka fahmaynaa ayada inoo faa'iidaysay Nabi Muuse in la siiyey kitaab, dadkii rumeeyeyna inay yihiin dad aakhar rumaysan. Wa haadaa kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicu. Wa haadaa kan kitaabun, kitaaba waa Qur'aanka, kitaabkaasoo anzalnaahu aan soo dejinnay, kitaabkaasoo mubaarakun la barakeeyey, ee fattabicuuhu dadiyow kitaabkan raaca, wattaquu ka baq, lacallakum waxaad mudan tihiin turxamuuna in idin naxariiso. Wahada kitaabun anzalnaa, wahada waxaa la tilmaamay kitaab Qur'aanka. Kitaabka see la yeelay? Anzalnaa waan soo dejinay, waa la soo dejiyey, soo maaha? Waan soo dejinay. Lafdigan wuxuu tilmaamayaa Al inuu sarreeyo, ilan sheegi la dejinaayo kore wax laga dejiyaa, hoos wax laga tuuray waa la dejiyey lama dhihi karo, waa la tuuray bas, laakiin waa la soo dejiyey, samaawaadka laga soo dejiyey, min cindallah laga soo dejiyey. Alla ayaa sarreeya. Mar taasaad ka fahmay. Mubaarakun waa la barakeeyey, waa la barakeeyo, khayray dunya walaakhira la siiyey, khayray dunya ayaa la siiyeyo, dhaqankaaga adduunya ayaa ku toosaaya, asbaabta naarta ku geyso waad ka wareeganaysa mar haddaad ku dhaqmayso. Ee fattabicuuhu wattaquu lacallakum turxamuun. Raaca ee Alla ka baqa, wattaquu, Alla ka baqa oo raaca kitaabkan, lacallakum turxamuun ay likay turxamuuna. Waayahay, wa haadaa kitaabun anzalnaahu, kitaabka Qur'aanka inuu yahay mid la soo dejiyey, rasuulka loo soo dhiibay, ay aayadanu saas noogu sheegaysaa. An taquuluu inamaa unzila alkitaabu calaa taa'ifatayni min qablina. An taquuluu waxay ku xiran tahay anzalnaahu, ay ku xiran tahay anzalnaahu, waan soo dejinay kitaabka. An taquuluu ay lianlaa taquuluu, inidnaan dhihin dad yahow aan u soo dejinay, inamaa inkaalmaha unzila waa la soo dejiyey, alkitaab kitaabkan waa la soo dejiyey, calaa daa'ifat alkitaab kitaab waa la soo dejiyey. Waa ashaan, waa cahdiyo, cahdi oo dikriya cahdi waayo oo ilan hore usoo sheegnay Muuse alkitaab ana usoo sheegnay. Ashaan waa cahdiyo oo dihni ah ee dikri dikri dikri. Inamaa inkaalmaha unzila kitaab, kitaabkii kutubtii waa la soo dejiyey oo hore, calaa daa'ifatayni Laba kooxood dushooda lagu soo deji waa kuwe? Waa Yahuudi Nasaara, kuwaasoo min qablina hortayn aha ayaa lagu soo dejiyey. Wain kunnaa ee wa inu sha'niye kunna anag waxaan ahaanay can diraasatihim dadkaas kutubta lagu soo dejiyey akhrintooda lakaafiliina kuwa moog ayaan ahaanay. An taquuluu inamaa unzila alkitaabu, lafdigan wuxuu noo tilmaamay, aadam waxay noo tilmaamaysaa kitaabka in loo soo dejiyey in dadkan Carabta ah xujadooda la gooyo, hadhow ayan dhihin anna kitaab ma arkin, Yahuudi Nasaaro ma kitaab lahaan jirtay, afkoodana ma kasaynin, annaga waan moognahay, idan Allow meedna cadaabaysaa adoodan waxba noo soo sheegin. Taas inay dhahaana la gooyey oo kitaabaad hesheene warkaas idinma yaalla way, taa ma dhihi kartiin way. An taquuluu ee anzalnaahu waan soo dejinay qur'aankii, an taquuluu ay lianlaa taquuluu in idnaan dhihinan usoo dejinay, inamaa in kalmahe unzila waa la soo dejiyey, alkitaab kutub ayaa la soo dejiyey, calaa daa'ifatayn laba kooxood dushooda lagu soo dejiyey oo Yahuudi Nasaara, kuwaasoo min qablina hortayn ahaaday. Wain kunnaa wa in heshaaniye kunna annagu waxaan ahayn can diraasatihim kuwaas akhrintooda lagaafiliina kuwa moog, akhrinta anaga maba kasaynin, afkooda ma kasaynin. Waayahay, aw taquuluu, an taquuludaasaa lagu cadfa, lagu xidhaa cataf waa. Aw taquuluu ay lianlaa taquuluu in idnaan dhihin dad yahow, low anna anagu unzila haddii lagu soo dejin laha calaynaa dushannada alkitaab kitaab haddii lagu soo dejin lahaa, lakunnaa waxaan ahaan lahayn ahdaa kuwa ka hanuun badan minhum dadka lagu soo dejiyey ka hanuun badanna noqon lahayn. Haddii kitaab noola keeni lahaa dadkan kitaabka loo keenay annagaa ka fiicnaan lahayn. Faqad jaa'akum xaqiiqa waxaa idin yimid bayinatun caddaan ayaa idin timid, caddaan oo ah kitaab oo min rabbikum rabbigiina xaggiisa ahaatay, wahudan hanuun ay idin yimid, waraxmatu naxariis ay idin timid, kulle kitaabka lagu jeedaa. Faman adlamu yaa ka dulmi badan miman qof yaa ka dulmi badan kadaba beeniyey biaayaatillaah al aayadiis beeniyey, yaa ka dulmi badan ma jiro oo wasadafa ka jeedsaday canha aayadda ka jeedsaday, yaa ka dulmi badan? Waa maya. Sanajzii waanu jaazin doonaa aladiina kuwi yasdifuuna ka jeedsanaaya can aayaatina aayadayna ka jeedsanaayo cadaabaan u jaazin doonaa. Maxaa loo jaazinaa? Suu alcadaab, suu alcadaabi cadaab xumaantiisan u jaazinaynaa, bimaa kaanuu ahaanshahood daridi, bimaa kaanuu ahaanshahooda daraaddiisa ayaan xumaan ugu jaazinaynaa, yasdifuuna kuwa xaqa ka jeesto oo diiday ahaadeen. An taquuluudan taasi ku xiran tahay, ay lianlaa taquuluu low anna unzila calayna alkitaabu lakunna ahdaa minhum, in idnaan dhihin yaan usoo dejinay kitaabka, haddii nagula soo dejin lahaa kitaab kuwaan haddeer kutubtooda ku dheelay waan ka ficnaan lahayn inaad dhihin, saas in idnaan dhihin yaan usoo dejinay. Haye, hadda kitaabkaa la soo dejiyey, dejintii lagala hadlaya, dejintii ee lagala hadlaya laleeyahay saana idin yeelnay. Marka faqad jaa'akum bayinatu min rabbikum wahuda waraxma, xaqiiqa waxaa idin timid caddayn oo qur'aankii ah oo xagga Aleh laga keenay, hanuun oo qur'aanka lagu hanuuno, naxariis asoo naxariisa. Haye, haddaad diidaan ka warrama, waa dembi weyn. Faman adlama miman kadaba biaayaati illaahi wasadafa canha, yaa ka dulmi badan qof beeniyey Alle kitaabkiisa aayadiis beeniyey kana jeedsaday, yaa ka dulmi badan? Wax ka dulmi badan ma leh. Haye, haddii dulmiga lagu caddeeyeyna naar waa u diyaar, walciyaadu billah. Adlam waa ismu tafdiil, dhaalim waxa ka dheer adlam, aad u dulmi badan yahay. Badnaantii intay ka timid allow beeniyey aayaddiisa. Aayad laba waay: aayad la akhriyo qur'aanka iyo wixii lamida, iyo aayad la arko. Mid la arko waa qoraxda, bisha iyo dhulka iyo cirka al inuu sameeyey. Ilaan wax kastoo samaysan qof sameeyaa ka dambeeya, axadka ka dambeeya rumay adag. Marka caqliga haddii uu furmay, laakiin indhaha ila ad aragto maya, sharad ma aha. Wasadafa canha, Sayajzi aladiina yasdifuun can aayaatina su'a alcadaab bima kaanuu yasdifuun. Waxaan u jaazin doonaa kuwa ka jeedsada aayadayna cadaab midkiisa ugu xun, su'a alcadaab, cadaabka xumaantiisa. Maxay galabsadeen? Bimaa kaanuu yasdifuun. Maada waa masdariyo, inay ahaadeen kuwa ka jeedsaday daraaddeeda, kuwa Qur'aan ka jeedsaday inay ahaadeen daraaddeeda ayaa loo cadaabaya. Jeedsiga akhri un keli maaha, dhaqanka hadduu ka jeedsadayna wuu ka jeestay un bas, xataa hadduusan ka saynin, laakiin xukunkiis loo sheegay uu diiday, waa ka jeedsaday. Hal yanduruuna ilaa an ta'tiyahum almalaa'ikatu aw ya'tiya rabbuka aw ya'tiya bacdu aayaati rabbik yowma ya'ti bacdu aayaati rabbika laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qabl aw kasabat fii iimaaniha khayra. Qul hal yanduruuna, miyay sugayaan? Yanduruuna fiir ma waa intidaar. Hal yanduruuna, miyay sugayaan, ilaa an ta'tiyahum, inay u timaad ma ogiye, ma wax kale sugayaan? Maya, wax kale ma sugayaan. Wa almalaa'ikata, ay malaa'ig u timaad ma ogiye. Waayahay, aw ya'tiya, inuu yimaad ma ogiye, rabbuka, rabbiga inuu yimaad ma ogiye, ma wax kale sugayaan? Waa maya. Aw ya'tiya, mise inuu yimaad ma ogiye, bacdu aayaati rabbika, rabbiga aayadiis qaarkood inay yimaadaan ma ogiye, ma wax kalay sugayaan? Maya. Yowma, maalin, ya'tii u yimaado, bacdu aayaati rabbika, rabbiga aayadiisa qaar maalinta ay timaado qeybtaas, laa yanfacu, wax ma taro, nafsa, naf wax ma taro, iimaanu, iimaankeed wax ma taro, lam takun, waayahay, lam takun, iidoyna ahaanin, aamanad, mid rumaysay, min qabl, horaan mid rumaysay iidoyna ahaanin, iimaankeeda waxam u taro haddayn hore u rumaynin, ow kasabad, mid kasbad haddayna ahayn, fii iimaaniha, iimaankeeda, khayran, khayrka kasbad haddayna ahayn, waxba uma taraayo iimaanka. Qul, waxaad tidhahda yaa nabiyallah, intadiruu, suga, ina annagana muntadiruuna, waa sugaynaaye, oo na suga annaka dhibkaana suga, annakana dhibkeena sugaynaaye. Dhibkooda waa dhibkee? Dhibkooda waa in la cadaabo, in la cadaabo. Hal yanduruuna ilaa an ta'tiyahum almalaa'ika, miyay sugayaan gaaladan iimaanka diidan malaa'igta Alle inay u timaad ma wax kale sugayaan? Waa maya. Malaa'ig hadday u timaadna halaag unbay sugayaan, halaag unbaa loo keenay haddii malaa'ig u timaado. Oo ya'tiya rabbuka, malaa'igta goorma imaanaysa? Laba waqti waay. Imaa qiyaamo inay u timaado lilfasli bayna alkhalaa'iq, imaa inay u timaado cadaabkii loo soo dedejiye bas. Ma filaayo inay waxay u keento sidii rasuulka Jibriil ugu waxyoonay oo kale, ma filaayaan inay u timaado malaa'igta. Waa sidaas horta. Oo yaatiya rabbuka, haddii kaa rabbaga u yimaad moogay, imaatinka Allana waa ityaanun yaliiqu bijalaalihi. Al waa imaanaya, laakiin imaatinka yaliiqu bijalaalihi, asagoo cunamo. Ashaaciradu iyo wixii lamid waxay tiraahaa oo yaatiya rabbaka oo yaatiya amru rabbika, amru rabbik, maya, asa imaanaya. Idan suuratu lfajr waxay qabtaa idina wajaaa rabbuka walmalaku safan safaa, Allaga ayaa imaanaya iyo malagii asagoo safsafa, malaa'igtii. Hadda malag lafta waa hal qof waay, laakiin malaa'ig badan waa. Alla imaanaya ityaana yaliiqu bijalaalihi. Oo ya'tiya rabbuka, kutubta kale lacal haddaad la kulantaan waxay dhahayaan amru rabbika, amru rabbika ma ahe, rabbiga ay imaanaya imaad ityaana yaliiqu bijalaalihi. Oo ya'tiya bacdu aayaati rabbika, haddii kalaba Alla aayadihiisa qaar ay imaanaya. Maxay ahaayeen? Imaaratu saaca, saacad markay soo dhawaato waxaa imaanaya aayado oo saacad inay soo dhawaato sheegayso. Waxaa ka mid ah Dajaala ka mid ah, waxaa ka mid ah daabadii, waxaa ka mid ah Nabi Ciise soo dow, ilaa sagaal aayad oo kutubta ay wada sheegtay. Waxaa ka mid ah qoraxda ka soo baxda meesha u dhacaysay. Intaas unbay sugayaan moge, ma wax kalay sugayaan? Maya, wax kale ma sugayaan. Haye, kuwaas hadday yimaadaanna ma faa'iida helayaan? Tawba miyaa laga aqbalaya? Maya, maalinta tawba waa la xiraya. Yawma ya'ti bacdu aayaati rabbika laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qabl.
Maalinta ay intaas imaanayaan, aayadaa imaanayaan, qoraxda ka soo baxaysa meesha u dhacaysay, oo haddii kale uu Dajaal yimaado, haddii kale daabadii ay timaado, nafna iimaankeeda ma anfacaayo waktigaas ka hor haddayna rumaynin. Lam takun aamanat min qabl, macnaha qabla maji'ihim, waa intaas imaatinkood ka hor haddayna rumayn. Markaasu haddii haba barto waxba laguma jeedo. Ilan iimaanku waxaa la rabaa inuu qeyb rumeeyo, waxaan jirin oon la gaarin qofka inuu rumeeyo. Ama haddii isha uu saaro hubsado, iimaankaas wuxuu noqonaya qasaba noqonaya, ictibaar ma leh. Kii ikhtiyaarka asagaa diiday, soo maaha? Hadda haddii waqtigii la gaaray, qoraxda ay ka soo baxday galbeed, bas waay, toobadii waa xirantay. Wax kasta samee dheh, ma lagaa yeelaayo. Ow kasabad fi iimaaniha khayran, haddii kaleba way rumaysay laakiin khayr ma kasbanin. Iimaan faqad, laa ilaha illa Allah faqada, uusan khayr la jirin, naarti ma ka reebaya? Ma ka reebaya hadduusan Alle ka badbaadinin. Say tahay laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah buu dhahay, ma soomo, ma tukado, zaka ma dhiibo, dad ma badbaadiyo, laa ilaha illallah keligeed uu la tegay, ma ka badbaadaya? Ma ka badbaadaayo. Naarta lagu hurinaa, waxaa laga gooynaya intuu galabsaday. Hadhow dambe marka intuu galabsaday laga gooyo, waa ka soo baxaya, walciyaadu billah. Hal mar haddii lagu qabta aragna intay leeg tahay, intaasuusan lagu sugay, haddana laa yamuutu fiiha walaa yaxya, qofku mana dhimanayo ma noolaanayo. Idan haddii intuu rumeey laakiin uusan khayr kasbanin, kaas ma ka badbaadayo naar hadduusan khayr kasbanin. Laakiin khayr kasbashay la'aantaas hadday dani keento uu kaba gaari waayaba, looma haysto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asoo Madiine ka baxay oo jihaad aaday, nin waxaa yimid oo gaala oo mufsida dilaa ah. Markaasaa layidhi asxaabta waa baxday, jihaad aaday, waa baxay, asxaabta ka daba tegey. Waxaa la mooday inuu muslimiinta la dagaali doono, naftooda la dagaali doono. Markaasoo nabig u tagay, rasuul Allow, ma rumeeyaa mise waan dagaalamaa? Horta jihaadka aan rabaa inaan idin garab gale. Ileen qofka mar haddii saaxiibkiisa uu meel galo, uu khatar waajaho, wuxuu jecel yahay inuu ka badbaadiyo. Asxaabtu saaxiibe leeyahay, laakiin waa gaal. Markaasaa la yidhi horta rumee kadib jihaad. Waa rumeeyey, jihaaduu galay, isla markii waa la dilay. Hal saac ma dhalan intuu jihaad gal iyo intuu rumeeyey dhexdooda. Markaasuu yidhi aamana qaliilan wa ujira kathiiran, in yaruu diinta soo galay, ajir badanna waa la siiyey. Camila qaliilan, camila qaliilan wa ujira kathiiran, in yaroo camal falay, ajir badan waa helay. Idan ajrigaas intaa leeg wuxuu ku gaaray fursidii camalku waayey, furinta uu joogoba dhintayba bes. Kaasoo kale looma haysto, ma dhihi, ma la dhahaayo iimaankiisa camal lama jirin, ma la dhahaayo camalka fursada la waayeyba. Midka nabiga calayhi salaatu wasalaam nin asagoo khaadim u ahaa ayaa xanuunsaday, gaalna ah, waa soo booqday. Markaasuu arkay ninkii sakaraad ku dhow. Markaasuu yidhi yaa fulan, qul laa, wiilka hadda magaciis mahay, qul laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allahu dheh. Aabihiisuu fiiriyey. Markaasuu odagana yidhi adii Abalqaasim, Abalqaasim warkiisa yeel, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah buu dhahay. Isla markii naftiyaa qabatay. Markaasuu asna nabiga saasoo kale yidhi, in yar yoo camal falay, ajar weyn waa la siiyey. Laa ilaha ila Allah wadays waqti gaabana ahayd, in yar kadib naftiyaa qabatayba. Kaas oo kale waa la ogol yahay inuu ahlu janno yahay, camalkii saas tawxiidkan uu janna ku gelaayo, camalna uuna la jirin, tawxiidka bes waa. Laakiin hadduu wakti qaato tawxiidka keligiis uu muddo la farfadhiyo, asoo heli karo camal, uusan camal falin, waxba lagama helayo, waxba lagama siinaayo, ajar kama helayo. Qul intadiruu inaa muntadiruun, waxaad tidhaahday yaa nabiyallah, suga suga, isagaaba jabi doone ay u sugaayeen, isuga inin jaba isuga, an waa idin sugaa in laidin cadaabay, laidin jibina idin sugayaa. Waan la jebiyo, la cadaabay gaalada.
Ina aladiina kuwa faraquu kala tegay diinahum diinkooda ku kala tegay, ay fii diinihim ku kala tegay, oo wa kaanuu ahaaday shiyacan kuwa koox kooxe ahaaday, lasta rasuul Allow ka mid maihid minhum ayaga ka mid maihid fi shay, lasta ma ihid rasuul Allow minhum ayaga ka mid maihid fii shayin shayna oga mid ma ihid. Inamaa in kaalmeehe amruhum dadkaas amarkooda ilallah alla xaggiisoo ahaaday, fayunabbi'uhum alla u warramaya, thuma yunabbi'uhum, thuma markaa kadib yunabbi'uhum alla u warramaya bimaa kaanuu ahaanshahooda dartii yafcaluuna kuwa fala. Ina aladiina faraquu diinahum kuwa diinkooda ku kala tegay, macnaha ee ku dhex jiray kala tageen, fii diinihim diina ay fii diinihim can ma aha can diin haddii la waayo kala yaacaano diintay ka tageen ahaan, laakiin maya ay ku dhex jiray ka kala tageen. Maxay ku kala tageen? Waxay ku kala tageen muctaziliin, ashaacira, maaturiidiin, qur'aaniyiin. Maxaa kacaaya intaasoo kooxood ay u kala tageen? Nabiga calayhi salaatu wasalaam yaaba dhahayba yahuud waxay u kala tagtay 71, hala jana ka galayso, inta kale ahlu naar wa. Nasaarna 72, hala jana galayso, inta kale ahlu naar wa. Ummadeedina 73 u kala tegi doontaa, 73 firqo, hala ahlu janna, inta kale ahlu naar wa. Markaasuu rasuulka ay rasuulku dheheen, rasuul Allow, hashaas qeyb jannada ka galayso qeybtee waaye? Markaasuu yidhi dadka aniga iyo asxaabtayda waxaan ku sugunnahay ku sugun waaye. Aniga asxaabtayda waxaan ku sugunnahay dadka ku sugan ayaa janno gelaya. Haye, maxay ku sugnaayeen? Qur'aankay ku dhaqmaayeen, xadiidkay ku dhaqmaayeen. Qur'aankii xadiidka waxay diidaan waa diidayeen, waxay ka aamusaan way ka aamusayeen. Haye, hadda meesha maxaa yaal? Intaasoo firqaa soo baxday oo la dhihi kara heble heble wax oo ciidda ka badana soo baxay. Mid kasta buu leeyahay kullu xisbin bimaa ladayhim farixun, mid kasta uu leeyahay anaa quman, anaa quman, anaa quman. Maxaa miisaan ah? Kitaabka qur'aanka miisaan ah. Kitaabkaas wuxuu sheego ogolaado, alxamdulilah, wuxuu diido banaanka aadad. Marka qofkii aqoon lehna laba way dadka aqoonta leh: qof aqoon lo aqoontiisu Alle barakeeyey iyo qof aqoon lo aqoontiisu ka lumay. Markuu aqoonta ku lumay Ilahay naguma daro. Qof asoo aqoon la lumayna lama loodin karaba. Had maclushaahidkan muxuu yahay? Ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiica lasta minhum fii shay, waxba kagama sugnid, ka mid ma ihid, beryaad ka tahay kuwaas. Asxaaba rasuulilaahi iyo keyrba markii qiyaamo la gaaro xawdka la tago, xawdka waxaa imaanaya dad ooman haraasana imaanaya. Markaasaa neef ooman, geelaho ooman oo warta laga eryayo, la qaraac oo kale ayaa loo gala la erya. Markaasuu rasuul dadkan asxaabteyda waa. Markaasaa laleeyahay gadaashaada waxay soo kordhiyeen adiga ma ogid, gadaashaada waxay soo kordhiyeen ma ogid. Idan hadda dadka noocaas oo kala inaad ku jirto in kale meel iskala og tahay, waa iskala ogaan kartaa haddii kitaab qur'aanka adu banbaxdo qur'aanka saas qaba iyo haddaad tiraa madhabtan ma qabtaa lagu leeyahay, xadiidka saas qaba madhabtan hada madhab iyo qur'aan iyo xadiid ma laisgarab dhigi karaa. Marka waxaa la rabaa qofka haddii loo sheego qur'aanka inuu saas qabo inuu ku dhego, uusan garab marin. Kuwaas ayaga ah oo diintooda ka yaacay, mid kasta qayb ku dhegay, see la yeelaa? Inamaa in kalmahe amruhum amarkooda ila Allah, alla xaggiisa u ahaaday, huma yunabi'uhum bima kaanuu yafcaluun, alla u warramaya waxay ahaadeen kuwa camal fala ficilkoodas xun alla u warrami doona hadhowto. Man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha waman jaa bisayi'ati falaa yujza ilaa midlaha wahum laa yudlamuun. Man jaa qofkii la yimaado bilxasanaati wanaag u la yimaado, falahu qofkaas wuxuu leeyahay cashru amhaalihaa, xasanada 10 laabkeeda in la mida ayuu leeyahay. Waman qofkii jaa la yimaado bisayi'ati Xumaan la yimaado, falaa yujza, looma jaasinaayo, ilaa midlaha, xumahaas mithlkii ma ogi. Wahum ayaga laa yudlamuuna, lama dulminaayo. Qofkii wanaag keensada 10 jeera loo laablaabaya, qofkii xumaan keensadana hashiis besa loo jaazinaya. Bal fiiri naxariista Alle intay la eg tahay. Waa aayadda 160aad oo Suuratul Ancaama. Bashaar weyne wada aayaddan. Qofkii wanaag sameeyo waa loo laablaabaya 10 jeer, xumaad qofkii sameeyana xumaatiis loogama badinaayo. Waa deeq weyn, waa bashaar weyn waa. Qul inanii hadaanii rabbii ilaa siraatin mustaqiimin diinan qayiman millata Ibraahiima xaniifa wamaa kaana min almushrikiin. Qul, waxaad tidhahda yaa nabiy Allah, inanii aniga hadaanii waxaa i hanuuniyey rabbii, rabbiga ayaa i hanuuniyey, ilaa siraatin, jid xaggiisa igu hanuuniyey, mustaqiimin toosan, diinan diin igu hanuuniyey, qayman toosan, millata Ibraahiima, nabilahi Ibraahim diintiisa igu hanuuniyey, xaniifan xaaluu yahay Ibraahim midka ka weecanayo baadilka, xaq u weecanayo. Wamaa kaana, ma ahaanin Ibraahim, min almushrikiina, kuwa Alle wax ku dara ma ahaanin. Qul inanii hadaanii rabbii ilaa siraati mustaqiim. Waxaad tidhaahdaa Ilaahay i hanuuniyey, jid toosan igu hanuuniyey, jid toosan igu hanuuniyey. Jidkan toosan waa midka salaad kastaa aan nidhaaho ihdina siraat almustaqiim aan nidhaaho. Waay wax sahlan ma aha, qof kastaa ma heli karo, qofka Alla waafajiyo baridiisu Alla aqbala ma ogiye. Diinan qayima, diinan hadaanii, diinan hadaanii, mafcuulka koowaad niidaas waay, kan labaad diinan waay, diinu igu hanuuniyey, qayiman diinkaasoo toosan, millata Ibraahim igu hanuuniyey, Ibraahim diintiisa, xaniifan, Ibraahimkaas oo ah midka weecanayo baadilka, xaq u weecanayo. Ibraahim diintiisa qof kastaa ma heli karo. Aayad wuxuu leeyahay, aayad Suurat Albaqara alla, aayad 130aad: waman yargabu can millati Ibraahiima ilaa man safiha nafsah. Yaa nacaaya oo kahanaaya Nabi Ibraahim diintiisa ilaa qof naftiisa dulleeyey ma ogiye. Safiha nafsahu, naftiisa dulleeyey, macnaha uu dabaaleeyey, wuxuu ka yeelay naftiisa mid aan danteeda ka saynin, kaasunba diinta Ibraahim, Nabi Ibraahim ka weecanaya. Wamaa kaana min almushrikiin, mushrikiintana kamid ma ahayn. Qul ina salaatii, qul waxaad tidhahda ya nabiy Allah, ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu wabidalika umirtu wa ana awal lmuslimiin. Ina salaatii, tukushadayda, wa nusukii, qowracayga, wa maxyaaya, noloshayda, wa mamaatii, geeridayda, lilaahi, Allay u sugnaadeen kuwaasoo dhanba, rabbi alcaalamiin, uunka rabbigiisa ay u sugnaadeen kuwaasoo dhan. Laa shariika lahu, laa shariika lahu, Alle qof la qaybsada ma jiro intaasoo dhanba. Laa shariika ay mushaarika lahu, Alle wax la qaybsada ma jiraan intaasoo dhan. Wabidaalika, sidaas ayaa umirtu la ifaray, wa ana aniga awalu lmuslimiina, muslimiin midkoodii koowaadan ahay. Ina salaatii wa nusukii, tukushadayda, tukushada cibaadadoo dhan salaada imaam u ah, cibaadadan camal falay kulligeed Allah iska leh. Wa nusukii, qowracayga, xoola aan qowracayo Allah iska leh. Wa nusukii lafdigan wuxuu taabanayaa dadka xoolaha u bireeya, ahlu qaabuurta u bireeya, ee nabiyada u bireeya, Nabi Ciise ku u bireeya, ku Axmed u bireeya, ismu nabi ay leeyihiin, macnaha ay ku gabanayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam rumeenuu leeyahay, salliyuu leeyahay, iimaanuu leeyahay, mutaabicuu leeyahay, laakiin xool loo biray Allah iska leh, xoolo bireen Allah iska leh. Ama qofkii Alla keyrkiisa wax u bireeyo, waa nusukiina, lafdiga waa nusukiina haddaan dheh aan sheegayno daba maray, maca dalika waa mushrik cad. Qofki Alla waxaan ahayn wax u bireeyo kulligiis, nebi ha ahaado, weli ha ahaado, jinni ha ahaado, sanam ha ahaado, Alla keyrkiis qofki wax u bireeyaba Wa nusukiidaanuu garab maray, waa gaal banaanka istaagan. Wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Noloshayd Allah iska leh, noloshayd Allah iska, Allan u noolahay, cibaadadiisa u noolahay. Geerida Allah iska laho, Allan hortagayaa, Alla xaggiisan aadaya. Laa shariika lah, axad la qaybsado intaas ma leh. Axad la qaybsado salaadayda, qowracayga, noloshayda, geeridayda, axad Alle kula dhegan anaa kula dhahay ma jiro. Wabidaalika umirtu wa ana awal muslimiin. Kaasaa la ifaray, anaga muslimiinta midkooda koowaadaan ahay. Soo loo leeyahay Aadam soo islaam ma ahayn? Nuux soo islaam ma ahayn? Ibraahim soo islaam ma ahayn? Maxaa loo leeyahay anaa kow ah? Waxaa loo leeyahay ummaddan Maxmediyada imaamkooda koowaadaan ahay oo islaamnimada uga horeeyo, qof iga hormari karana ma jiro. Qul agayra Allahi abta qul agayra Allahi abgii rabba wahuwa rabu kuli shay walaa taksibu kulu nafsin ila calayha walaa taziru waasiratu wisra ukhraa ثuma ilaa rabbikum marjicukum fayunabi'ukum bima kuntum fiihi takhtalifuun. Qul, waxaad tirahda, yaa nabiy Allah, agayr Allah, alla gayrkiis mayaan abqii dalbayaa rabban, isagoo rabbi ah, wa huwa alla isagoo rabu kulli shay, shay kulli rabbigood uu yahay. Walaa tagsibu, ma kasbato, nafsu nafsna ma kasbato xumaan ilaa calayhaa, korkeeda un ma ogiye. Wanaag iyo xumaba, wanaag lahaa way, laakiin hadda xumo way madan calayha laleeyahay. Walaa tagsibu, ma kasbato, nafsu naf, walaa tagsibu, ma kasbato, kullu nafsi, naf kulligeed ma kasbato, ilaa calayha, dusheeda way isu kasabtaa ma ogiye. Walaa taziru, ma qaado, waasiratun, naf dembaawday ma qaado, wisra ukhraa, naf kale dembigeeda ma qaado. Uma markaa kadib ilaa rabbikum, rabbigiina xaggiis ayuu ahaaday, marjicukum, noqodkiina. Fayunabi'ukum, alla waa idin warramaya, bimaa shay waa idin warramaya, kuntum aad ahaateen, fiihi dhexdiisa, takhtalifuuna, kuwa iska khilaafa, kuwa ku murunsan aad ahaateen. Afa gayra Allahi abqii rabbaha, alla gayrkiis mayaan rabnama u doonanaya? Hadeer man sanam doonanaya? Maya. Maxaa yeelay Alla intuu soo diray oo rasuula oo dhan waxaa lala soo diri jiray laa ilaha illa Allah, loo soo jiray laa ilaha illa Allah, loo soo dhiibi jiray. Mursaliintu waaweyn oo mutafiqiinta ah waa 313 waaye, 313. Kuwa xoogaa khilaaf ku jiro oo aan aad u caddeenna waa 1124, 1024, boqolkaad iska dhaaf, waa shakisnahay. 1000 nebi iyo 24,000, 124,000, 124,000, 124,000 oo nebiya jirtay. Intaas maxaa loola soo diraayey? Maxay wateen? Qaala tacaala fi suurati Alambiyaa: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun, annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Waxaa intaasoo nabiya, 100,000, 124,000, waxaa loo soo dhiibay laa ilaha illa Allah loo soo dhiibay kulligood. Rasuulku marka wuxuu leeyahay axadka intaasoo nabiya tawxiidkaas u soo dhiibay miyaan hadda ka wareeganayaa? Gayrallaahi abgii rabba wahuwa rabu kulli shay, asoo khaaliqda dhan u rabbiya ma yeelaayo. Haye, qofka hadduu xumaata uu kasbado yaa ka goynaayo? Allah. Walaa taksibu kullu nafsin ilaa calayha, naf kastaaba ma kasbato xumaan ilaa waa un dusheed bes. Calayhaa dur waa lahaa nafci waaye, lahaa meesha kuma taal hadda. Walaa taziru waasiratu wisra ukhraa uma ilaa rabbikum marjicukum. Naf dimbaawday naf kale dimbaawday dembigeed ma qaadi karto. Gaalada waxay dhihi jireen iskaga soo taga ninkan, waxaad hallaysaan dushayna waaye. Maya, walaa taziru waasiratun wisra ukhraa waay, uma ilaa rabbikum marjicukum. Haye, Alla xaggeed haddii la aado maxaa la qabana? Meel iska taagtaagnanay? Maya. Fa yunabi'ukum bimaa kuntum fiihi takhtalifuun. Waxaa la idin sheegayaa waxaad ku murmi jirteen.
Inta loo sheegay miyaa laga aamusa? Maya, waa loo jazaynaya, waa loo jazaynaya oo xumaato iyo xumaato taxriimiha. Fayunabi'ukum bima kuntum fiih takhtalifuun. Wahuwa aladii jacalakum khalaa'ifa alard. Wahuwa Allah alladii waa macbuudkii jacalakum idinka yeelay khalaa'ifa alard, ardada kuwa u hara idinka dhigay. Warafaca alla waa kor yeelay bacdakum qaarkiin fowqa bacdin qaar kale dushiisa u yeelay darajaati darajaad iyuu kor yeelay. Liyabtaliyakum suu idin imtixaanu alla u yeelay, liyabtaliyakum inuu idin imtixaano daraaddeeda, fiima liyabtaliyakum inuu idin imtixaano, fiima aataakum wuxuu idin si idinku imtixaano. Liyabluwakum ya liyabluwakum ay liyabtaliyakum, liyabluwakum ay liyabtaliyakum inuu idin imtixaano u yeelay. Qur-aanka liyabluwakum mutlaq, liyabtaliyakum macnaha waa saas. Fiima aataakum wuxuu idin siiyey inuu idinku imtixaano, wuxuu idin siiyey inuu idinku imtixaano. Ina rabbaka rabbaga rasuul Allahu sariicu lciqaabi, ciqaabkiis mid uu degdeg wa wainahu alle lagafuuru raxiim, lagafuurun alla dhaafo dunuubta, raxiimu naxariisa. Huwa aladii jacalakum khalaa'ifa alardi, alle wuxuu ahaaday alle idinka yeelay mid u hara dhulka. Khalaa'if maxaa lagu jeeda? Waa jamcu khaliifa. Kooxa dhalanayso, koox kale dhalay, kuwii hore way dhammaanayaan, kuwii harayna kuwa kale dhalayan way dhammaanayaan, kuwa saa isoo badbedela ilaa qiyaami saaca, min Aadam ilaa hadda. Awiidii hore waxaa bedel aabiyo wayne, aabiyo wayna annakaa bedelnay, annakana awlaadana bedelayso ilaa qiyaam saas wax u socdaan. Khalaa'if alardi wa rafaca bacdakum fawqa bacd. Ilaa haddii aawihii 20 hadduu joogi lahaa maantay, intee dhulka la kala istaagi lahaa? Ilaa dadka inay dhulka boose isu baneeyaan waa sunno alla. Wa rafaca bacdakum fawqa bacd, alle qaarkiinu qaar kale ka kor yeelay, qaarkiina qaar kale ka kor yeelay. Dadka isku darajo ma aha, isku cilmi ma aha, isku aqoon ma aha, isku maal ma aha, isku awood ma aha, waa la kala sarreeyaa darajaatin. Maxaa loo yeelay, loo kala sarmarsiiyey? Liyabluwakum fiima aataakum, inuu idinku imtixaano, idinku jarribo wuxuu idin siiyey. Maxaa la siiyey? Maala la siiyey, aqoona la siiyey, jaaha la siiyey. Idan ninka ka hoose inuu saluugo maya, waxaa loo dheera siiyeyba in lagu imtixaano, inuu dulqaadana in la kala ogaado. Asbaabta asalba adduunku wuxuu ku dhisan yahayba kulligii tajribo wa. Suura Tabaarak awalkeed: aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Alla waa Allah uumay mood iyo geeri iyo nololba uumay. Maxaa loo yeelay? Inuu idin imtixaano midkiina camal fiican. Ayukum axsanu camala, axsan waya aktharu maaha, camalka badan fiir male. Waxaa la rabaa haba yaraado camal qaymo leh, sharciga waafaqsan inuu ahaado. Idan haddii xool lagu siiyey, xoolaha maamulkooda ha ahaado mid ku salaysan diidda. Tafaakhur iyo daraab iyo anaa kaa maal badan hadduu yahay maya. Hadduu cilmi leeyahay qofka, cilmigiisa inuu u barto, inuu maxaa caamad uu ku duqeeyo, uu ku daraabo maya. Wax kastaaba waxaa loogu talagalay in aad ku dhaqdo, ku maamusho shareecada Alle. Fiima aataakum ina rabbaka sariicu lciqaab, Allaha ciqaabtiisa way degdegtaa, ciqaabtiisa way degdegta, ka cabso. Hay ciqaab maxaa ulida? Naxariis. Wa inahu lagafuuru raxiim, Alle waa Alle dunuubta dhaafa, naxariisana. Idan naxariisna way kuu taalaa, ciqaabna waa ku yaalaa. Midkaa doonta dooro, yaa ku roon? Naxariis dooro, ku dhaqan. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.